Julaay 24-keeda waa maalinkii la xasuuqay maatida iyo sidoo kale carruurtii iyo magaalooyinkii ku yaalay galbeedka gobolka City, gaar ahaan Garbaciise iyo Cadaytii. Haddaba munaasabadaasi oo hal sano jirsatay ayaa waxaa maanta munaasabad si heersare loo soo agaasimay ayaa lagu maamuusay howlka shirarka ee dhallinyarada ee degmada Shinile. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqameedka kala duwan oo ugu horeeya ogaaska beesha Ciise, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim gandihiisa, iyo sidoo kale odayaal dhaqameedka kale beelaha Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale munaasibadan ka soo qayb galay dhallinyarada, culimaaudiinka iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Shiniile iyo Diridhabe. Haddaba munaasabadaasi lagu xasuusanayay dadkii lagu xasuuqay Garbaciise ayaa waxaa munaasabadaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha gobolka City, Mudane Maxamed Kaahin, oo ka sheekeeyey xuskan maalinkaasi shacabkaasi halkaasi lagu xasuuqay inuu ahaa maalin ka mida taariikhda gobolka City, islamarkaasina xasuuqyadii soo dhacayay uu isna qeyb ka yahay, loona baahan yahay in loo duceeyo.
Maanta waxaan xusaynaa dhacdadii murugada lahayd ee ka dhacday galbeedka City 24-kii bishii toddobaad ee sanadkiina soo dhaafay, taas oo sanad jirsatay. Way sanad jirsatay. Waxay ahayd dhacdooyinkii soo maray bulshada ku nool gobolka. Dhacdooyinkii mid ka mida ayay ahayd, iyadana dhacdo aada u foolxun bay ahayd. Haddaan in yar dib ugu noqdo taariikhda bulshadeenna, waxaa soo maray dhacdooyin aada u fara badan. Waxaa ka mid ah dhacdadii dilkii Ayshaca ee la odhan jiray Gawda la odhan jiray. Waa bulshadii ugu horreysay ee diyaarado lagu xasuuqa bay ahayd ee East Africa ugu horreysay ee diyaarado lagu weeraro bulshadeenna ayay ahayd. Waxaa iyadana jirtay gawdii baa jirtay oo sida tan oo kale markii ummaddii bulshadii la laayay, xoolahoogii iyadana iyadoo noolnool lo-dii ayaa boqnaha laga goyn jiray. Lo-dii oo nool oo afartii lugood laga gooyey, qofkii lahaana la dilay ayaa iyadana soo martay. Dhacdo aada u xun oo kale ayay ahayd. Dhacdooyin waxayna soo maray oo kale in waxaa bulshadu ay deganeyd ilaa iyo Matahareynta ka shisheysay deganaan jirtay, waa la soo raray, gumaystayaashii horaa soo raray. Haddana markii labaad Digiso soo raro, Matujubu haddana keenay. Marka taariikhahan intaasi oo dhanba ma ahayn xasuuq keliya ay hal qoomiyadi waddo, ee waxay ahayd xasuuq ay dhammaan u dhan yihiin, gaar ahaan dowladda waqtiyadaa jirtay ay garab siinayeen. Tanna waxay la mid ahayd mid ka mida dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee bulshadeenna soo maray ayay ahayd. Ciidanku way taagnaayeen markii la xasuuqayey. Markaad eegto inay isku wada dhow yihiin dhacdooyinkaas ayaad moodaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaan walaalaheennii ku shahiiday ee lagu xasuuqay halkaas iyo dhammaan ciidamadii geesiyaashii ee iyaguna naftooda u huray iyo dhammaan bulshadii kale ee shacabkii ay ku dhintay in Ilaahay uu jannada firdowso uu ka waraabiyo. Ma hadli karayo oo hadalkayga ilma igu soo joogta. Marka intaasaa kaga bixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa iyagna munaasabadan ka hadlay odayaal dhaqameedka kala duwan iyo sidoo kale haweenka ku dhaqan magaalada Shinile oo cambaareeyay falkaasi lagula kacay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeyin maanta waxaan halkan iskugu imanay waa maalin muruga leh, taariikh madow Oo ina soo martay oo dadkeennii maatida ahaa ee berimageyda ahaa ee waayeelada ahaa ee gaal iyo islaan cidina ay dilay, gaal iyo islaan cidina mamnuuca ka ahayd in la dilo, dharaartii la xasuuqay ee lagu xasuuqay Garbaciise iyo Cadayti iyaan xusaynaa. Waxaan leenahay dadkaasi Ilaahay ha u naxariisto, iyaga iyo ciidankeennii Liyu Booliiska iyo dhallinyarteennii shacabkii ee dhimatay ee dadkaa la xasuuqay raacday ee ilaa iminkana diyaar u ah. Waanu ducaynaynaa. Kulley waxa weeyaan waa shahiid, gacan ka daran baa dishay, jannatay firdowsay galayaan sidii la sheegay, diinteennu ay sheegtay. Waxa weeyaan dadkaasi waa ahluljanno, taa waa la og yahay. Iyagoo sida ah iyaan innaguna xasuusanaynaa, had iyo jeer waan xasuusanaynaa, waanan u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa iyagana jannaan ugu ducaynaynaa, innagana gebigeennaba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, Allaha samir iyo iimaan inaga siiyo, gaar ahaan dadkii hooyooyinkood, aabbayaashood, walaalahood ee inaga inooga sii dhowaa. Way inoo wada dhow yihiin oo waa dadkeennii oo innaga inaga wada dhinteen, laakiin qaraabadii usii dhoweyd waxa weeyaan Ilaahay jacaylkooga ha ka masaxo, Ilaahay ha ka masaxo, qalbigoogana Allaha qaboojiyo. Ixii ay u tari lahaayeenna Allaha kuwa kale waxa inta kale Allah u geliyaan leenahay. Waan u faataxaynaynaa. Waxaan cambaaraynaynaa dowlad degaanka Canfarta ee waxaa samaysay ee ciidankii Liyu Booliiska ee Itoobiyaanka ahaa dad birimageyda ah ku xasuuqay iyaan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay innagana taariikh baan leenahay. Waxaani waa waxayna soo qabsan jiray. Xasuuqani maanta un maaha, waayo badan oo layna xasuuqay baa jiray. Haddana sidii un baan ahaanaynay, innaga un bayna teenna noqon, taallay noqotay, teenna un bay noqon jirtay. Maantana waxaan leenahay waa sidii uun. Waxa weeyaan dalkeennaana waa soo ceshanaynaa. Waxa weeyaan wax gacantaa ka gardaranna waxa weeyaan waan ka aargoosanaynaa. Innagoona innagu ana waayeel gowracayn, waayeel iyo carruur taariikh ba inagu ma lihin inaan waayeel iyo carruur inaan dillo, innagu taariikh ma lihin, laakiin cadowgaa inaga soo diilay inaan ka aargoosanayno, dalkeennana aan ka qaadanayno, dadkeennana aan difaacaynana taariikh baan u lahayn. Waan ma u lahayn taariikh? Taariikh baan u lahayn, taariikhdii baan galaynaa. Maantana walaal baan leenahay, waa layna garab joogaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaalida iyo walaalaheen dhan baa ina garab joogtaa iyo dowlad deegaankeenna, iyadoo cidaba ayna garab joogin oo cidaba ayna caawiyeynin oon cid dhakhtar laynoo geyninin ayaan inaguna aan ka aargoosan jirnay oon kasa celin jirnay. Iminkana sidii oo kale weeyin. Waxaan leenahay anigu hadal ku soo dhowaanayn, waa taariikh.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan xusaynaa maalin madow oo murugo badan, maalintii la xasuuqay Garba Ciise iyo Cadayti. Inkastoo ay taariikhdu kala gedisan tahay labada maalmood, maalintaa waxay naga dhintay 511 qof oo dad maati ah iyo u badan dad waayeela oo guryaha loogu tegay laguna xasuuqay. Waxaana xasuuqay gacan ka xaq daran. Waxaan leeyahay Ilaaha weyne waaxidkii ha u naxariisto, jannada Alla ha geeyo. Ilaaha weyne waaxidkii sawaabkana isagaa ka mari maalinta qiyaamaha. Waxaa kale oon leeyahay Cadayti maalintii iyada lafteeda la xasuuqay waxaa ku dhintay 47 qof ayaa ku dhimatay. Marka dadkaasi waxay ka dhinteen gobolka City uun. Gobolka City in uu xuso maalmaha caynkaasa uuna iloobin waajibaadina saaran weeyaan inaan isgarab taagno ciidanka gaarkaa iyo ciidanka maleeshiyada ee daafacaya galbeedka Cityna, in aan 24-ka saacadood isgarab taagno weeyaan, rag iyo dumar intaba inaan isgarab taagno weeyaan. Waxaa qaxay oo ka barakacay 19,000 iyo in kasii badan ayaa ka barakacay. Marka inaan isku fillaano Dowlad deegaanka inaan isku fillaanno, kolba halkii dhibaata jirto in la isku gurmado, in tallaabo aan qaadno oon isku fillaanno innagu iyo waajiba rag iyo dumar inaan isgarab taagno. Maalmaha mugdiga eena soo maraya marley adduunkuba horta qallaasa kama baxee, haddana sanadadan iyaa innagana saamaysay. Inaan isgarab taagno oo ay raggu halkooga isku garab taagaan, haweenkuna halkooga isku garab taagaan oon laga seexan weeyaan. Waxaan leeyahay yaan aan baraarugsanaano, yaan laga seexanin, rag iyo dumarba intaba in la isgarab taago ayaa loo baahan yahay. Mar haddii dowlad deegaanka Canfartu aunan maati, carruur, kuwo uur leh intaba midna u caynadaynin oo intaba laynayaan, waxaanan cambaaraynaynaa dowlad deegaanka Canfarta ee doqmaha ah ee maatida laynaya, guryaha ugu tegaya, ee mar alle markii la yidhaaho heshiis ha la galo, ee heshiiskaa la galo munaafiq ee munaafiq ee ka baxaya ballanta ayaan cambaaraynaynaa, waanan iska celinaynaa. Oo qofkeenna u dambeeya inta aan nool lahay Canfar waan iska celinaynaa, weligeedna waan iska celinaynay. Dowladda federaalka ayaan la hadlayaa, dowladda federaalka ee xaqsoorka aanan ahayn inay xaqsoor noqoto, ee hubka iyo kolkay siiso Canfarta ay nagu soo duulaan aanan dhexdhexaadis xaqa aanan ahayn, inay dhexdhexaadis xaqa ay noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin heer deegaana iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka City iyo degmada Shinile ayaa waxaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyay hadallo kala duwan, iyadoo sidoo kalena halkaasi laga soo jeediyey suugaan iyo
Dhirta tala kaymaha dhigdhigan lulanka dhemalka waa ka cadow dhaqsow yimid inuu soo dhankoolsadaye. Milaygan hurdada dhargan len dhinac la saaxiibnay, dharaartan hubkani aan dhignu tuugu soo dhacay. Gegaluu raggi dhaafiye dhuyarka hagaajey, gegaaluu raggi dhaafiye dhuyarka hagaajey, aytaankii dhoob layskaleen diriir dhaananate, raggii dacarta weelka ugu dhuuray dhimay halyaydiiye. Kuma dhiiradeen inay dagaal nala dhex yacaane, kolkii gogol macan loo dhige laysku wada dhiibay, kolkii dhixirka laynaga arku tugu soo dhacaye. Kolkii dhixirka laynaga arku tugu soo dhacaye. Kolkii dhixirka laynaga arku tugu soo dhacaye. Kolkuu dhuuni qaatuu kace lacagta loo dhiibay, dhabbadiyo kolkii ay tuseen meesha laga dheelo, dadku uma dhanne waa ninkii dhuunku iibsadaye, milaygu dhashiisaw qalu tuugu soo dhacaye. Dhuhanuhu goortuu ku cudhay walba u jeestay, ee dheeftow mudankan la yidhi waa wax kaa dhimane. Marwadow dhalaysiiyo kolkuu dhiibay ubadkiisa, saacaddii maryaha laga dhigu tuugu soo dhacay. Saacaddii maryaa laga dhigu tuugu soo dhacaye. Dhuumaha caddaytiya birdheer qalacla dhigiisa, dharuumaha candhuufiyo hal nimcada dheg waliba tala. Garbaciisa waa meel nimcada eebba gudigaye, dharar kuma hamoodeen canfari dhugi loo xidhaye, kolkii dhoorka loo fidhay iyo tuugu soo dhacay. Daamirtii dhagaha, daamirtii dhurwaagu gale dhegaha soo taagtay, uu gees wax dhima mooday uu dib u dhaqaaquday, ee hodhadhami tidhin iyo waa wax ka dhimane. Milaygu sida u kala dhagu dhereg la soo hoyday, dhaqan iyo oqon iyo kartiba wax isma dhantane, kolkii dhayda loo soo lisu tuugu soo dhacay. Afarta sidii dholka guga dhibicya mawdaadshay, wax inaga dhinaba jire mayni dhaxal siiyey. Inkastoon dagaal dhabagal u dharanku hehabay, inkastoon canfa, inkastoon dhufays ugu galoon dhimanayun daley, inkastuu dugaag noo dhex galay dhiigna naala sheegtay, Inkastoo Canfari dharan heloy oo hindhaabaqlaysay, inkastoo dhulkay soo gaaleen qaar ku dhuuxuloobay, inkastuu kufriga noo dhixi kuga dhinac joogay, inkastoy hub soo dhoobayeen cadowgu soo dhiibay, inkastoon dhaqaaq uga baanoy dhamaday oy daashay, inkastoon dhaqaaq uga baanoy dhamatay oy daashay, inkastoo nimanala dhignay dhuuxa naaga toogtay, inkastoy Canfaari ragan u dheelan dhiiri gaalin siisay, inkastoo dhan laynaga maro layna dhaabanayay, inkastoo dhulay heli karayn dhooqdu ku halmaantay, inkastoy dhulay heli karayn dhooqdu ku halmantay, raganimooyin laynala dhigmayn way dhadhaamiyeen. Hadday dhoosha Soomaali iyo dhadadu soo budin, dhibaatada haddaynala dhadhamin, dhaawiciyo dalka haddii ay dharbaxayn arlaada uma dhowaaneene. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xabadda yara raacinaya waxa weeyin, dee ani khudbad layguma talagelin, laakiin waxaan leeyahay anigu nimankii xasuuqay ummadda ee ubadka yaryar iyo dhallinyarada hooyooyinka xasuuqay maxkamadana noo soo joojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa loogu duceeyey dadkii halkaasi ku shahiiday ee lagu xasuuqay ee isugu jiray maatida, waayeelka iyo carruurta, oo faataxada loogu maray in Ilaahay Jannatulfirdowso ka waraabiyo. Waxaana gabagabadii halkaasi duco ku soo xidhay Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ugaaska beesha Ciise, oo sheegay in maalinkan ay tahay maalin taariikhi ah, islamarkaasina xasuuqaasi Garbaciisa u ahaa mid shirqool ah oo laga soo shaqeeyey, islamarkaasina aan iloobi doonin maalinkaasi.
Hooyooyinka, aabooyinka, mas-uuliyiinta dowladda, heer deegaan iyo heer gobolba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley maanta waxaan u fadhino waa taariikh madow oo na soo maray, xasuuqii nagu dhacay Garbaciisi iyo Caddayti. In walay dhowr bilood kala dambeeyeen, haddana xasuuq baa nagu dhacay. Xasuuqyada nagu dhacay aad ba u fara badnaa sidaan taariikhdan ku maqalay. Aqoonyaankii iga horreeyena waa kuwa ka soo sheekeeyey xasuuqyo badan badan iyo ummaddan iyo gobolkan iyay soo mareen. Waxay kaga baxayeen midnimo iyo gacmo isqabsadaan bay kaga baxayeen xasuuqyada intaa leega soo maray. Waxaan ugula diidan yahay ee dhulka inogala rala doonayana horta waa Soomaalinimo. Waxaan ku dhimanayni waa maadaama Ilaahay Soomaali naga dhigay, dhul istraatiijiyana Etoobiya ka naal ayaan horta ku dhimanayna. Maantana waxaan u imanan dadkeena aan soo xasuusanno, aan u duceyno, naxariis janno Ilaahay siiyo, annagana samir iibaan Ilahay naga siiyo ayaan maanta iskugu iman. Kolley ducada waan ku dambayn doonaaye, goobjoog waanu ahaa laba odhan kale, laakiin waan la soconnay xasuuqa siduu u dhacay. Goobtan baan joogina, waan la soconnay. Ummaddeenna ama shacabkeenna ku baaba'ay Garbaciise iyo Caddayte wax laga shaqeeyo, shirqool laga shaqeeyo horta ayay ku dhinteen. Shirqool laga shaqeeyey oo la ogaa, sidii aabbihii ugu horreeya uu sheegay, dowladda Etoobiya ogeyd, wax qarsoon ma ahayn oo nagu soo duldhacay ma ahayn. Wax aan sheegayna inuu xasuuq dhacayo, ay magaaladu xidhan tahay oo xasuuq lagu talagalay iyay ahayd wax meesha ka dhacay. Waxaan ugula jawaabo naloo sheegay, mas-uuliyadda annagaa qaadnay haddaan dowladdii dhexan nahay, mas-uuliyadda annagaa qaadnay, ciidan ku filan baa jooga, ciidan kaleaan geenaynaa, aan ku xoojinaynaa, wax dhacaya ma jiro. Iyo annaga aabbayaashii iyo deegaankiiba loo sheegay. Sidii la sheegaya ma dhicin, maadaamuu shirqool ahaa. Waxa aada maqasheen ama aan u wada joognaan maqalnay iyaa ka dhacay. Kadib abaalgud waxaan ugu abaalguday in cadaacad Etoobiya laga sheegin oo dad baa la laayay la oran iyaa ka dhacay, oo xasuuqi in afka la qabto la doono oo la baabiyo la sheegin. Ilaahay ma baabiin weligeenna, insha Allah hadduu la yidhahdo waan xusi doonaa sanadkan sanadkiisana. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan magaalooyinkeena annagu haysanaan ku xusno iyaan Ilaahay ka baryaynaa hadduu la yidhahdo. Ducaan kusoo khatimayaa. Horta midnimadeenna ayaan arrintan kaga baxaynaa. Dhibtan maanta aan ku jirno haddii aan calacallo ama Facebook ka hadlan, horta kama baxayno. Hawshuna ma dhammaan weli. Raggaa sida aada maqasheen ilaa Erar oo agteena oo Dardhaba 60 kiilo jira iyaan doonaynaaba si cad noo leeyihin. Waxay khabaysanayaanba maaha. Markaa shirarka Addis Ababa iskugu tagno Ama Naasareed aan iskugu tagno, si cad waxay noo leeyihin ilaa hadda dhabaan gaarno ama Erar, wax joogsanaya ma jiro, dhulka annagaa lay leeyihin, waxay khabaysaneen maaha. Marka Garbaciise iyo Caddaytum raggu kuma joogo oo kuma joogsanayaan oo kuma koobno, ee hadafkoogu dheer yahay. Arrintaa waxaan kaga bixi karnaa inaan dowlad iyo shacab baan gacmaha isqabsanno oo midnimadeenna adkayno, oo nin walba wuxuu qaban karo ee la taag ah uu qabto. Ayaan horta arrintaa kaga hortagi karnaa, dhulkeennana kusoo ceshan karnaa. Marka ummadeenna ama shacabkeenna waxaan ugu baaqaynaa inay gacmuhu isqabsadaan ee midnimada adkeeyaan, nin walba wuxuu qaban karana uu qabto. Ayaan horta intaaban ayaa aniga naga codsanayaa, ducaana kusoo khatimaynaa. Dembigeenna Allah dhaafo, dembigii waalidadeena Allah dhaafo, ceebeenna Allah asturo, khaatimada khayr Ilaah nagu khatimo. Ilaah ciiddeena iyo dhulkeena iyo xaq waxaan u leenahay Ilaah cid kale naga siin, Ilaah cid kale naga siin. Ilaah naxariistaa noo bilaam, Ilaah noo siyaadi, Ilaah noo siyaadi, Ilaah dhulka rees noo geli, Ilaah cadowgeena jebi, Ilaah dhibtaa iminka meel kale ka furmee la sheegaya gobol Soomaalida ka midana Ilaah cadowgaa jebi, Ilaah Al-Shabaabkaa soo gala jebi, Ilaah ciidankeena garab gal, Ilaah midnimadeena noo adkee. Faatax. Bismi Illah.
Waxaana gabagabadii munaasabadaasi dhiig shubis iyo sidoo kale laga qeyb qaadanaya oo lagu taageeraya ciidamada Liyuga ee ka wada dagaalada xuduudda deegaanka iyo sidoo kale galbeedka gobolka City, iyadoo sidoo kalena barnaamijyadeena munaasabadaasi xasuuqan si ballaaran idinku soo gudbin doono cid kasta iyo sidoo kale hadallo kastoo halkaasi laga soo jeediyey. Fadlan haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafay amaana Allah.